Adiga oy jeebasha kaaga buuxaan waraaqo ay dowlada leeyihiin iyo dano shisheeye inaadan noo imaan. Adigoo nadiif ah oo Soomaali ah oo ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed noo imo. Marna iskuma diidayna dan Soomaaliyeed. Waanan runtii anu waan yaxyaxaa markaan arko dadka qaarkood oo leh dastuurka lama dhammaystirayoo diidan, markaan arko dadka qaarkood oo leh doorasho qof iyo coda waa khaladee ha la joojiyo, dadkaas oo leh axsaabta ha la joojiyo. Waan runtii aniga waan yaxyaxaayo. Waxaan idhahdo, qofku miyuusan kii shalay ahayn, miyuusan hebel ahayn, see wuxu jiraa? Waan isweydiiyaa. Su-aashu waxay tahay, xaggee naloo wadaa dadka doorashada diidan? Xaggay noo wadaan? Annagoo aad u ixtiraamaynaa, waxaan rabnaa in su-aashaas aynu isweydiinno, xaggay inoo wadaan? Dabcan wixii la yaqiinabayna waa maxay ahayd? Doorasho dadban. Doorasho dadban dhibaatada raggaas iyo gabdhahaas qaarkood dhibka ay u soo gaadhsiisay waa og yihiin, annana waan ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waxay silac ka muteen, waxa kuraastoodii lagu soo dhibay, waxa laaluush lagaga qaaday, waxa lagu ihaanaystay, waxa qaarkood la yidhi airport kama soo degi kartid, waxa dhib ka soo maray waa ognahay. Waxaa kaloon og yihiin, annaguna aan ognahay, ayaga marka dan uma aha. Waxaa kaloon ognahay beesha kursiga iska leh dhibaatada ka soo martay oo qof ayna rabin ayay u badan tahay in dusha laga saaray, suldaankii iyo garaadkii iyo wabarkii iyo boqorkii iyo isamkii, wax alla wixii lalahaa oo dhan waxaa weeye cagtaa la mariyey. Nin dowlad goboleed jooga ayaa yidhi anaa qoranaya kaan rabo, kaan rabana waan diidayaa. Waad ogtihiin beeshu marka shaqo kuma leh sideedaba wax beele. Marka asaga hadda diidan dan uma ah, beeshana dan uma ah, dalka Soomaaliyeedna dan uma ah, dadka Soomaaliyeedna dan u ah. Su-aashu marka maxay tahay? Yay dan u tahay doorasho dadban? Doorasho dadban waxay dan u tahay, markii si kooban loo qeexo, qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin inay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado, weliba waan adkaynayaa meeshaa, waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharib, orod wax cay, orod wax dhib, taa ka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii xilligii beertooda gu'i jirtay waaye. Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn. Mararka qaarkood saaxiibbaday qaarkood runtii waxaan ogahay, ayaguna ay og yihiin, erayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inayna ula jeedina, inay meel kale u wadaan. Anna waan ogahay, asna waa ogyahay. Messagekaasi, hadallada qaarkood waa xisaab xir, anna waan ogahay, asna wuu ogyahay. Xisaab xir waaye. Marka hadallo xisaab xir ah oo meel kale loo wado oo dowlado ku socda oo qorsho kale loo wado oo waxyaabo yaroon micnaha la dhaafsanayo, dadka Soomaaliyeed dantoodii, labadii arrimood ay abid u soo dagaalami jireen ee lagu yaqaanay inay keligood isku wadaan oo ah difaaca dalkooda iyo doorashadooda, in lagaga mashquuliyaa la rabaa. Dowladahaasi in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin dhaqaalaheenna inaan la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan shidaalkeenna la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan resourcekeenna la soo baxno, waxay diidan yihiin inaan xorowno. Taakooyin baa naloo dhigayaa, abidkeedna waa naloo soo dhigi jiray. Nasiib darro, mar walba dad Soomaaliyeed ayaa u khidmeeya cadowga. Mashaariic dalkan ayaa laga samaystay. Markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go'a ii dhig, iigu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinacan ka soo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorownaan u baahannahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahanaya indhahoodu kor u taagnaadaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay fiiro gaara u yeeshaan dadka noocyadaas u shaqaynaya, inay fiiro gaaraan u yeeshaan dowladahaas, inay fiiro gaara u yeeshaan. Taasaan u baahannahay. Waxaan mar kale anugu aad u adkaynayaa, war doorasho dadban, war doorasho dadban dalkana dan uma ah, adigana dadkuuma ah, dankuuma ah oo kuguma jirto, waad og tahay. Beelaha Soomaaliyeedna dani uguma jirto, cid ay dani ugu jirta ma jirto, shisheeyay dani ugu jirtaaye. Dadka Soomaaliyeed awooddooda dastuuriga ah ha loo daayo, dadka Soomaaliyeedna yaan buuq lagu abuurin. Waxaan ugu baaqayaa ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey in ay ka shaqeeyaan inay dadku isdiiwaan geliyaan, doorashada isu diiwaan geliyaan oo ay u tartamaan sidii ay ku soo bixi lahaayeen oo axsaab qaran u soo bixi lahayd. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in wadahadalka furan ee madaxweynuhu ku baaqay in la yimaado, laakiin in laga hadlo see dalkeenna u difaacannaa, seen doorasho qof iyo coda aan u samaysannaa, seen danaheenna u shaqaynaa. Laakiin adiga oy jeebasha kaaga buuxaan waraaqo ay dowlada leeyihiin iyo dano shisheeye inaadan noo imaan. Adigoo nadiif ah oo Soomaali ah oo ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed noo imo. Marna iskuma diidayna dan Soomaaliyeed, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa iyaga oo muxtarimiina oo Soomaaliyeed, innagoo walaalaha dhammaanteen oo gacmaha haysaysanna, inaan danta dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed inaan ka wada shaqayno. Waana midaan kulligeen ku dhaarannay, taa inaan ka wada shaqayno aan u baahannay.